Heshiis ku galay dowladda Puntland oo heshiisyada ay saxiixeen wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyadda iyo shirkadaha Albaashi, Ceel Daahir iyo Kibako. Saddexdaa heshiis oo la galay, afar heshiis weeye. Afartaa heshiis oo la galay maanta waxaa la saxiixay heshiisyadii. Waxaa maanta la bixiyey lacagihii percentage-ka shaqada lagu bilaabi lahaa oo heshiisyada ku qornaa. Maanta la saxiixo, la bixiyey, jeegoodu waa yaalaan. Afartaas meelood waxa weeye Kibako oo sideed buundo oo ka xigta Garowe, dhinaca Mudug ka xigta, hagaajinaysa oo rehabilitation ku sameynaysa, iyo Albaashi oo bilaabaysa waddadii meeshii la ohan jiray Midigar oo berri aan haddii Rabbi idmo dhagax dhigayno, iyo buundadii go'day oo la ohan jiray Qayaadsame iyagana bilaabaya, iyo Ceeldaahir oo bilaabaysa Kalabayr Boosaaso buundooyinkii ku jiray oo 45 ah inay shaqadoodii bilaabaan. Afartaas heshiis baan gallay. Dhagax dhigga berri waxaan haddii Rabbi idmo dhagax dhigaynaa Kibako iyo meesha la yidhaahdo Midigar baan dhagax dhigaynaa. Kuwa kalena haddii Rabbi idmo marka xagga la aado, adoo asbuuca dambe meelahaasa la dhagax dhigi doonaa. Shaqooyinkaasi waxay yihiin shaqooyinkii dowladdu ballan qaaday oo ahayd haddii lacagtii saleska ahayd la helo in wadooyinka wax laga qaban doono haddii Rabbi idmo. Ballantii madaxweynuhu uu ganacsatada horteeda ka sheegay shaqadii ahayd baan wadnaa haddii Rabbi idmo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waxaa noo dhiman heshiiska kale oo Ceeldaahir iyo annaga ah oo ah Kalabayr ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shurile, isagana haddii Rabbi idmo uu noqonayo heshiis phase labaada oo aan heshiin doono. Hadda barnaamijkiisii wixiisii waa la diyaariyey. Kaa markuu dhammaado unbuu isaguna ku xigi doono haddii Rabbi idmo. Dowladda Puntland, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka go-an in wadooyinka wax laga qabto. Awal waa ogeydeen waxyaabo fara badan oo ay dowladdu qabatay. Dhaqanka reer Puntland horta waa laa shukra calaa waajib weeye, oo qofka wax hagaajiya iyo qofkaan wax hagaajiniya waa u siman yihiin, waxba kama quseeyaan. Laakiin qofka mas-uulkaabaa waxaa laga rabaa wixii isaga ku waajib ahaa oo mas-uuliyadeed ahaa inuu guto. Marka dowladdu waxaa waajib ku ahaa inay wax u qabato dalka. Ciidamadii reform ku samaysay, dhaqaalihii bay ku samaysay, xisbiyadii baan u dareeraynaa haddii Rabbi 20-ka bisha. Waxaa ku xigi doonaa waddooyinkii baan wadnaa. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax shaqooyinka dowladda ah. Waxaan iyana 2 beri kabacdi saxiixi doonaa waddada Fallayryaale ilaa Garowe oo iyadana shaqo fiican laga qaban doono, shirkad kale aan u saxiixi doono haddii Rabbi idmo oo maanta ka soo gaari weyday in iyadana heshiiskeeda aan saxino, laakiin 3 beri kabacdi meelahaasaan u malaynaya inay noqonayso inaan iyadana saxiixi doono. Aad iyo aad baan waxaan ugu rajo weynahay shirkadahan localka ah oo reer Puntland leeyihiin oo shaqooyinkeennii inuu ku filaaday. Iyada laftigeedu waa guulaha la gaaray oo dalku gaaray bay ka mid ahayd markii Puntland la asaasay iyo noocyadeedii. Iyo markaan dib ugu noqonno inaan la heli karin shirkad inagu aan leenahay oo maanta shaqooyinka laogyahay qabanaysa, iyada laftigeedu waa guul. In iyaga la power gareeyo oo shirkadaha dalku leeyahay oo canshuurta bixiya oo ciyaalka wax inoo bara oo iskuullada haya oo nin walba gurigiisa markii la fiiriyo sideed qof, 10 qof ku jidho, iyaga la power gareeyo, waxyaabaha dowladdu ay rabto weeye oo ay ka shaqaynayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo dhagax dhiggana waa isugu imaan doonaa. Waxaan rabnaa dowladda waxaa ka go-an waxa aan ku heshiinay inay fulaaniin installmentska lacagaha sidaan ugu talagalnay inaan u bixinno. Idinkana waxaa laydinka rabaa oo aan ku rajo weynaa inaan helayno shaqooyinka laydii igmaday oo aad dalka u qabanaysaan. Waa ogtihiin oo waddada shaqadeeda annaga wasaaradaha iyo ragga xagga jooga dowladda ah iyo raggiina meeshaan jooga waa waxaan leenahay, aan wada leenahay. Inaan kursiga ku fadhino uun baan u saxiixaynaa, inaan kursiga ku fadhino uun baan annagu waxaan leenahay hawshii annaga waxaan u nahay inaan dabagalno, laakiin waa shaqo innagoo dhan aan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa shirkadaha hadda aan siinay shaqooyinka siinay. Horta Ceel Daahir waa iyagu waa shirkad dawli ah oo shaqada ay qabanayso waa shaqo dowladeed. Waa ku ammaanaynaa inay shaqooyin kalena hayaaniin.
Shirkadda Albaashi oo shaqo horena nala qabatay, haddana shaqooyinkan qabatayna waa ku ammaanaynaa. Kibako oo runtii gobolka Mudug howlo fara badan ka qabatay oo aan ku qanacnay howlihii ay Mudug ka qabatayna waa ku ammaanaynaa. Shirkaddii shaqada loo diro qabata xaq baa loo leeyahay in la ammaano oo leeyahay waa fiican yihiin. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa bixinta canshuuraha. Waxaa qandaraas aan bixinayno canshuurteeda iyo qadar iyo wax kale oo badan waa ku ammaanaynaa. Shirkad aan canshuurta dowladda bixin oo clearance, tax clearance aan haysan inaanan qandaraas siin sideedababa. Sida ay u kala mudan yihiin oo canshuuraha ugu mudan yihiinna dowladdu waa u kala qiimeynaysaa. Labada wiiloo aa dhashay iyagaa iskaaga kala jeclaysiyaal iyo adigu aduma kala jeclid. Marka shirkadaha dhinacaasna waa ku ammaanayna canshuuraha iyo shaqooyinka ay qabanayaan. Nin waxaan rabnaa dadka reer Puntland inaan u sheegno, haddii Rabbi idmo, waxaan rajaynaynaa 8 bilood gudahood inaan helno waddada ilaa meesha la yidhaha isku xidha Boosaaso Gaalkacyo, oo inteeda badni ay noqotay in aan dowladda Puntland ay iyadu samaysay oo dhaqaale iyadu ay leedahay ku samaysay. Dhinacan Sool dee ilaa Fallayriyaalaan niri waan gaarsiin doonaa, ilaa meesha la yidhaahdo Tukaraq waan gaarsiin doonaa. Haddii barnaamijyada ay jiraaneenna waan jecel lahay. Waddadu waa wax dadka dhan ka dhaxaysa oo ummadda Soomaalida ah oo dhan ka dhaxaysa. Marka dhinacaas kalena in rehabilitationkiisa ama samayntiisa ay bixiyaan nimanka haddeer jooga ama inagu aan ka shaqayno, waayo waddadu cid leh iyo gooni leh iyo siyaasad leh midna ma jidho. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shaqo fiican iyo berri inaynu dhagax dhigno Midigar iyo waddadan sideedda buundo baan rajayn.